أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهير. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن هو السميع البصير. صدق الله العظيم. أسأل الله ينفعنا بما قرأنا وما سمعناه من كلام ربنا سبحانه جل جلاله وما نواله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخواني، waa idin salaamayaa marka hore. Furso wanaagsan inaan Ilaahayna na siiyey, Ilaah baan ku mahadinaynaa na waafajiyey booqashadan aan idin soo booqanay. Xaqiiqatan munaasabaadku waa iska asbaab, laakiin asl waxaa ah ziyaaratu lmu'miniina lilmu'miniin, mu'minka mu'minka inuu soo booqdo, in laysu soo booqdo oo laysu safro ayaa asala. Laakiin markaa haddii la doono sabab ha laga dhigto, sida hadda munaasabadda aan u nimid ee musaabaqat alqur'aan ama arrintu say doontaba ha noqoto, laakiin alaslu waxaa weeye in Ilaahay uuna waafajiyey aanu soo booqanay dad walaalaheen oon jecelnahay oo iyaguna insha Allah na jecel oo insha Allah mutaxaabiina fillaahi ah. Ilaahay ka baryayno in uu naga dhigo kuwa yowma alqiyaama lasoo bacsin doono fii manaabira min nuur, lianna Ilaahay dartiis bay isu soo booqdeen, Ilaahay dartii bay isu jeclaayeen. Wajabat maxabatii lilmutazaawiriina fiya, almutajaawiriina fiya, walmutaxaabiina fiya. Maxabadayda ayaa u waajibtay baa Ilaahay leeyahay kuwa aniga dartay isu soo booqda, kuwa aniga dartay u wada fadhiista. Marka Ilaahay maxabadiisa inuu noo xaasisho oonu kulligeen aanu hello oo Allah rabbulcaalamiina uuna jeclaado waa wax weyn weeyaan. Aslanba waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu noogu soo dejiyey kitaabka Ilaahay oo ma garanaysaa nabigeena noogu soo diray calayhi salaatu wassalaam, oo diintaas wanaagsanee Ilaahayna siiyey muraadka ugu dambeeya lagu gaadhayo waa tii hadda Sheekh Calaa uu ka hadlayay, alhima alcaaliya. Mu'minka himadiisa caaligaa waa inay noqoto meesha uu ku dhammaanaya inay noqoto xubullah, Ilaahay jacaylkiisa, istixdaaru niya inuu la yimaado. Waxaan yar xusuustaa annagoo yar yaroo masaajidkeennii Xamar taxta tarbiyati alwaalid Asheekh Cali Suufi raximah ullah ayaa markaa mawaacidda iyo waxaa laga sheekeyn jiray jannada iyo naarta iyo baa lanooga sheekeyn jiray iyo aakhire iyo dadku qulubtoodu raqiiq bay ahayd oo berigaa dadku way iska ooyayaan markay maqlaan aakhire laga sheekeeyo oo jannadii laga sheekeeyo oo naartii laga sheekeeyo. Sida hadda ma garanaysaa badi qulubtu u ingegtay ma ahayn berigaa. Marka bii'adaas anigoo ku dhex jiro oo kusoo dhex koray, ilmo yarna iska ah, ayaan darsi Shaatibi ah sheekhu akhrinayay raxmatullah calayhi, niman odayaalahoo darsiga ku taxnaa baan galab weydiiyey sheekh ka mid ah. Waxaan idhi kitaabkan aad, subxaan Allah, waan la yaabanaya yani, ilmo yarna waan ahaa, laakiin su-aashaas ilaa hadda markaan dib ugu fikiro waan la yaabaa yani sidii Ilaahay ii waafajiyey. Waxaan idhi kitaabkan aad akhrisanaysaan ee aada meel dheer uga imanaysaan, maxaa ujeeddadiinu ka tahay, maxaa ka rabtaan yani? Marka sheekhi wuxuu yidhi maxaan ka rabnaa? Waxaan rabnaa inaan baranno oo qur-aanka baranno. Markaasaani waayahay, qur-aanka haddaa barataan maxaa ka rabtaan? Qur-aanka haddaan baranno waxaan rabnaa inaan dadka sii barno. Oo haye, markaad sii bartaan, anigu marka waxaan rabaa inuu yidhaah waxaan ku rabnaa jannadii, maadaama jannadii iyo sheekadeedii iyo maxaankeedii iyo wanaaggeedii aan ogaa, aan mustaxdir ku ahaa maalmaha lanooga sheekeynayey, baan waxaan rabaa inuu yidhaaho waxaan ku doonaynaa inaan jannadii galno. Isaguna dee waxyaalo ka waaweyn buu igala hadlayay, ridaha Ilaahay baan ku helaynaa. Marka.
Ka dambe waabay tacniifiyeen: war maxaad doonaysaa maanta o dhan? Wadarka hadalka ma wadaynaa, qur-aankaan ku baranaynaa, kitaabka qur-aanka ku baranaynaa, qur-aanka haddaan baranayna Ilahay baa raalli naga noqonayo. Ujeeddada hay, hadduu Ilahay raalli noqdo maxaa ku doonaysa? Sheeg adiga, maxaad rabtaa? Marka waxaan dee jannadii awey, weyn aljanna? Laa ilaha ila Allah. Allahuma arzuqna hadihi alhima, alhima alcaaliya lilmu'min. Camal kasta uu qabanayo waa in muntahaaga halkaa uu noqdaa. Maxaad ku doonaysaa? Dee inaad janno gasho. Oo jannada inaad gasho macnaheedu waa maxay? Dee waa muntaha sacaadadu, meeshii ay ku dhammaanaysay wey. Sacaado ka sarraysa ma leh, lianna daartan aan joogno addaaru alfaaniya waa baa la yidhaahaa, waa faaniya, waa daar tegaysa wey, waa daar aan lagu waarayn wey, waa daar inta lagu la joogana wada mashaakil ah oo aan saafi ahayn, oo dhinac kasta markii la yidhaaho mashaakil iska socdaa. Ilaahay baa saa u abuuray, Ilaahay baa saa u abuuray. Wax daa'ima ma leh, wax saafiyana ma leh, oo waa mukadara, oo wanaag kaste iyo farxad kaste waxaa ku dheehan xusni iyo murugo bay ay wadataa. Dee waa sida Ilaahay u abuuray weeyaan. Laakiin sha'nigooda wuxuu ku sahlan yahay waaba in yarba, iyaduba waa in yarba, in yar weeye, in yar. Intaa markay iska dhammaatana, dee mu'minka meesha ugu dambaysa ee uu tiigsanayo ee uu ku dhammaanayo waa jannadii weeye. Hadduu jannada galo, Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Jannadiina waa ku jirtaa, daartaa wanaagsan ee fiican ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay muntaha asacaada, muntaha alkamaal, kamaalu ragabaat, ragabaadka iyo shahawaadka iyo nolosha fiican iyo wanaag oo dhan meeshii Ilaahay uu ka dhigay waa fi ljanna walaysa fi dunya. Haddana intaa waxaa kuusii dheer, aduu noloshaa fiican oo jannada ku jira, haddana inuu Ilaahay raalli kaa yahay. Oo waad la socotaan markay jannadu, dadka ahlujannadu ay jannada galaan oo ay barwaaqadeeda ku dhex jiraan, ayaa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Hadalkaasina waxaa la yidhi waa mubaashir, rusul iyo lasoo diri maayo iyo Jibriil iyo nebiyadii iyo loo soo fari maaye, toos baa Ilaahay dadka ahluljanna uu ula hadlaya. Allah naga dhige. Markaasay Allah rabbulcaalamiina ay maqlayaan oo la hadlayaan. Kolkaasuu wuxuu leeyahay subxaanah: ahluljanna bal warrama, raalli ma tihiin? Haa yaa rabbanaa, maxaan raalli u noqon weyn? Oo waxaadna siisay oo kale miyaa la arki karaaba? Waqad acdaytanaa maa lam tucti axada min khalqika baadna siisay. Alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljannata watunajinaa min annaar? Miyaadan jannadiina gelin oo naartii naga badbaadin? Oo wejiyadii gaaladii waa kuwa madoobaaday oo mugdigu uu ku wada dhacay iyo dulliga, wejigeennii aada iftiimisay oo nuur noo yeeshay oo aada jannadiina gelisay, maxaa naga maqan bay leeyihiin yani. Kolkaasuu Allah rabbulcaalamiina wuxuu ku odhan: wax kaa ka weyn oo ka fadli badan ma idin siiyaa? Ma odhan karaan wax ka fadli badan maba jire, laakiin waxay dhaheen: wa ayu shayin afdalu min da? Maxaaba waxaadna siisay waxa ka fadli badnaan karaa muxuu yahay? Kolkaasuu Allah rabbulcaalamiina wuxuu odhan doonaa: uxillu calaykum ridwaanii, baan idin dul dejin weeye oon idin huwin weeye oo idin siin weeye, oo falaa askhatu calaykum bacdahu abada, weligay oo dambe cadhaa dambe oon idiin cadhoodaa ma jirto. Marka kaasaa kaba weynaadayba waxay haysteen naciimkii ee barwaaqadii ay ku jireen, tanaaba ka daradba. Waa maxay? Inay heleen ridaha Ilaahay oon cara ka dambaynin. Allah markuu ka sheekaynaya naciimka jannadana fii suurati Tawba: wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaat Baa Ilaahay u ballan qaaday jannaat oo tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyo ay hoos dureerayaan, webiyo, webigii malabka iyo kii casalka iyo kii khamriga iyo kii caanihii iyo webi, kullu shay webi. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati, mu'miniintii iyo mu'minaadkii, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha, xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, abad alabidiin ku waaraya, wamasaakina dayibatan fii jannaati cadn, guryo wan wanaagsan bay jannada ku leeyihiin oo fii jannaati cadnina, jannadii lagu waarayay, baaqiga lagu noqonayay. Masaakina dayiba, yaa hadalkaa yiri? Allah baa yiri, wamasaakina dayibatan fii jannaati cadn. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku khatimay waridwaanu min Allahi akbar, ridwaan oo min Allahi ah baa akbar, waxaasoo idilba ka weyn, ridaha Ilaahay baaba waxaasoo idilba ka weynba. Dalika huwa alfawz alcadiim, subxaanahu jala jalaaluh. Wamasaakina ayiba. Marka meesha lagula doonayo ee himadaadu inay gaadho lagaa doonayo, ee cinwaanka muxaadaradii huna Sheekh Axmed Shacbaan uu yidhi kun maca Allah. Horta anigu aan sukaa sheegay, anigu canaaweyn maba aqbalaba fi muxaadaraati, ana maa cindi canaaweyn gawdhe. Maya, maya, sheekhna maya, waxba mana mihiin, way iska hadlaa, laakiin meelun bay ka soo geli doontaa. Kun maca Allahi meelun bay kasoo, kun maca ahli lqur'aani meelun bay ka soo geli doontaa. Oo waa maxay? Haddaad ahlulqur'aani aada noqoto, meesha aad gelaysa halkaa wey, waa jannaatin tajri taxtaha alanhaaru wa masaakina dayiba. Guriga, guri fiican inaad yeelato adduunka ma jeceshahay? Mandheera guri fiican inaad ku yeelato ma rabtaa? Ya Nairobina ha guri halkan iyo guri halkaas wax fiican soo maaha, laakiin meelaha guryaha caasimadda ku yaalla unbaa ka waa magaalooyinka kale kasii fiican soo maaha. Haye, haddaad sii dadawurto oo sii horumarto oo Baris iyo meesha le, Baris ma maqasheen? London, London baad maqasheen soo maa? London, Washington ma maqasheen? Ya qaarnin qaarkiina waaba arkay, qaarka kalena cilmalyaqiin bay u hayaan oo inay arrin jirta ay tahay bay ogyihiin soo maaha. Marka ninkan haddii la yidhaha Mandheerana guri bu ku leeyahay, oo waaba ka tegay oo Nairobi buu guri ku leeyahay, guri weyn, oo kaba sii tegi oo London buu guri ku leeyahay, oo kaba sii dhaafiyo ninkani Washington buu guri ku leeyahay, ka warrama ninkaas soo nin fiican ma aha fii nadari innaas. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ka warran guryahaas, guri kastoo ka mid ah waxba ma aha, laysa bishayin. Guryaha Ilaahay sameeyey ka warrama, ha sameeyee kuwa uu ammaanay ka warrama, uu yidhi waa guryo fiic fiican. Ilan sifadu sideedaba tatbacu waasifahaa, kan sifaynayay raacaysaa oo qiimihiisa leedahay. Oo hadda nin madaxweyneha hadduu yidhaha wallahi guri fiican baan samaystay, waxaad odhanaysaa wallahi ninkan maadaamuu madax yahay dee guri weyn buu ka hadlayaa. Nin iska miskiina hadduu yidhaha guri baan dhistayna, waxoogay waa ka yar sokeeya soo ma? Mid baadiyaha ku nool hadduu yidhaha guri baan samaystayna, maxaad ka soo qaadi? Mudul yar, mudul miyaad tirahay? Mudulkoo yar, horri, ha horri baa la yidhahaa. Waka horri yar baad usoo dee horrigaas yar isagu guri buu u yahay. Ninka madaxweynaha yiri guri baan leeyahayna dee waa isna guri, hada guri, hada guri, laakiin uu guri kaleste wuxuu taabic u yahay liwaasifihi, kan sifeeyey. Marka ninkaas madaxweynaha ama maalqabeenka weyn hadduu yidhaha guri fiican, adigaa mutalaqiga ahee maqlaya waxaad uga qiyaas qaadanaysaa meel fiican, liannahu qiimihiisa siinaysaa soo ma? War bal ka warrama rabb alcaalamiin, ka warrama maliku lmuluuki duljalaali walikraami, Guryaha uu ku tilmaamay waa guryo fiicfiican, maxay noqon karaa? Bal adigu markaa qiyaas qaado, halkaa ka qiyaas qaado. Wamasaakina ayiba, waxa yare lanooga sifeeyeyna sifaat baa adigu laga keenay. Waa ka qaarkeed nebiga uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam: labinatun min dahab walabinatun min fida, wamilaatuha almisku aladfar, turbatuha min azacfaraan, waxasbaa'uha min allu'lu'i walyaaquut. Waa bacdu sifaati aljanna. Ha buluketi maa dhahdeen idinka? Xamar buluketi baan odhan jirnay mise jaajuur? Mutafaali waa sawaaxili miya? Mutafaali min dahab wa mutafaali min fida. Asmintiga udhexeeyana shamiinta le soo maa? Waa shamiintadeedana min almiski aladfar, wa turbatuha min azacfaraan. Zacfaraanku wax cajaa'ib la weeye. Wa xasbaa'uhaa, jaygeeda ama qaruuraxeeda ama dhagaxa yaryar, maxaa dhahdin? Jayga wey, jayga yarka yaryarka ah ee jannada saa u daadsan waa lu'lu iyo yaaquut. Lu'lu iyo yaaquut haddaad dhahdid ii fasirna, makuu fasiri karo, lianna geel iyo ari baad dhaqataa adigaan u malay, lo'na ma leedihin, laakiin lu'lu iyo yaaquut ma dhaqatiin. Marka lu'lu iyo yaaquut af Soomaali waa lagu waayey. Waxaana war Soomaaliya ii sheega, lu'lu iyo yaaquut muxuu yahay? Lu'lu dee waa lu'lu, way waa lu'lu, intii aan ku daayay. Qaar baa waxay dhe maya waa dhayman, dhaymanna waa af Ingiriisi. Bal adinku wax u raadiya, ree Mandheer wax muu haysid idinku?
Bad ma lihin, hubiyaan leenahay.
Ya.
Anaga hubiyaan leenahay, bad uu ka soo baxa maba lihin.
Haa, bad uu ka soo baxaba ma lihidin. Hadda uga webiga nafirkiisa qaar baa laga helaaye. Suuratu Faatirna way tilmaamay, way tilmaantay baa leeyihi: wamin kullin ta'kuluuna laxman طariyan watastakhrijuuna xilyatan talbasuunaha. Fi bacdi tafaasiir waxay ku leeyihiin labadaba waa laga helaa fi bacdi alamaakin. Almuhim, waa wax cajaa'ib loo Ilaahay abuuray wey oo aada u qurux badan oo asalkoodu dhagxaan aho, laakiin bahal yaroo intaa la eg balaayiin albalaayiin dollar baa lagu iibinaya. Intaa la eg, shacabkaa la eg, intaa laga keenay adduunkaa iska yar, laakiin jannada Ilaahay wuxuu uga dhigay jaygeeda wey, wa xasbaa'uha min allu'li waalyaaquut. Haddaad tiraa jannada waan urursanayaa, waan iibinaya, cidna kaa iibsan mayso. Jay miyaa lagaa iibsanaya? Cidna kaa iibsan mayso. Hada huwa Allah wadaka huwa annaciim iyo barwaaqada lagugu yeedhay. Marka ikhwaanii, inaad min ahli lqur'aani noqotid, muntahahaaga aad ku dhammaanaysid, adduunyadana cize iyo sharaf baad ku helaysaa, laakiin meesha aad ku dhammaanayso ee Ilaahay uu kugu cisaynayo waxaa weeyaan fi ljanna wa naciimaha iyo barwaaqadeeda ayaad gelaysaa, Ilaahay ku keenayaa. Saaxibu lqur'aan kama warada fi alxadiidi asaxiix, waxaa la odhan doonaa adigu dadka lama mid tihid. Hadda soo hotel ma degaysid markaad magaalo tagtid? Hoteelada marka la tago waxaa lagu siinayaa qol mucayana bixasbi lacagta intaad bixisay. Qol weyn haddii uu yahay, qol yar haddii uu yahay, darajada uu yahay baa lagu siinayaa. Qolkaa tag baa lagu odhanaya. Ahluljannadana waa sidaasoo darajaadkoodu waa u cayanan yihiin. Meel heblaad degaysaan baa laydin odhanayaa, darajadaasaad tihiin. Saaxibu lqur'aan, ahlu lqur'aan, saaxibu lqur'aani isaga waxaa la odhanayaa adigu dadkaa lama mid tihid. Hee, iqra', bal horta aqri, waratil, weliba si wanaagsan u tartiiliyo, sidaad u tartiilin jirtay eed u tajwiidin jirtay, u qurxin jirtay qur-aanka u aqri. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada markaad joogtay saa qur-aanka u ratili jirtay u ratil. Oo maxaad samaynaysaa? Wartaqi, ful darajaadkaas ful, aayad walbaba darajaad ku helaysaa. Faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Hal juz haddaad taqiinay ood akhriyi jirtay, halkaa juz unbaad akhriyaysaa, meeshaa unbaad ku dhammaanaysaa. 30-ka juz haddaad taqiinayna, 30-kii juz baad ku dhammaanaysaa. Darajaadka, darajadaada meesha ugu dambaysa waa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Ilaahay agtiisana ciriiri ma yaallo.
Qur'aankuna waa imise aayadood baa la yidhi? Yaa yaqaana Qur-aanka meeqa aayad waayo? War ma hadalkayga horta ma la wada fahmaya? Ya wamaa jawaabtaan? Qur-aanku waa imise aayadood? Ya 6000 miyaa dhahdeen? 6236 buu yidhi wadaadkaas.
صاحب القراءة يقرأ قراءات ختمات كثيرة.
Wallahi.
صاحب القراءة له ختمات كثيرة.
Allahu akbar, maa sha Allah. Aywa, arrintaas uu noo kordhiyey sheekhuna waa kaa 6236, wa cinda riwaayati Xafsin can Caasim, soo maa? Quraada qaar baa ka badan aayadahoodu, oo aayadaha naftirkoodu caddigooda waa ka badan yahay intaa. Haddaad hal riwaaya Qur-aanka ku taqaano iyo qiraa'aadkao dhan haddaad ku taqaanana, dee adu waad badsan kartaa jannadii. Waxaad odhan, Ilaahay ow, anigu dee hal qira keliya ma akrinaya, 10kii baan akrinayaa, 10kii qiraa'o iyo 20kii riwaayadood mid walba waan akrinayaa, darajaad ugu siiya Ilahay agtiisa ciriiri meel waa lagu siinaya. Ka war ninku soo gaarhaya markaa ma jira, markaa ma jiraa, ma jira weeyaan. Marka saaxibulqur'aan fadligiisa yaa koobi karaa? Haye, adigii ahlulqur'aan Allaha naga dhigee ahlulqur'aanka ahaa, haddii darajada aada yeelatay, dad kale wax ma u taraysaa? Ha, oo yaad wax u tari? Oo adduunyada yaa wax isugu tar badan? Labada adduunka isu jecel ee wax isu tartaa soo laba is dhashay ma aha? Waalidun limawluudihi, mawluudun liwaalidihi, soo maa? Walidaalika qaayada Ilaahay uu yowma alqiyaama dadka kaga cabsiiyo iyo hawlka iyo dhibaatada ay leedahay in maalintaas waalidna walad wax u tari karin, waladna waalidkii wax u tari karin. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a, ina wacd Allahi xaq. Wacdiga Ilaahay iyo yaboohdiisa iyo ballantiisu xaq iyo dhab weeye, oo maalintaa ka cabsada aan waalidna mawluudkiisa waxba u tari karin, kii la dhalayna waalidkii waxba u tari karin, waxbana u qaban karin. Wakhshaw yowma laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Taasi waa qaacido caama, laakiin qaacido walba istinaa bay leedahay, oo istinaheeda maxaa ka mid a? Saaxibu lqur'aani waalidkiisa waxba u taraya. Faqad saxa, waxaa sugnaatay can inabiyi sala allahu alayh wasalam inuu yidhi xaafidu lqur'aani alcaamilu bihi, labadiisa waalid yowma alqiyaama waxaa loo xiri doonaa taaj ayaa madaxa loo saari doonaa, iftiinkiisu ka iftiin badan yahay iftiinka qoraxda ay guryihiina ku iftiiminayso kale. Haddii taaj madaxa loo saaray, taajkuna waa libsi ama koofiyad loo xiro adduunyada dadka ugu sarreeya, boqoradaa loo xiraa, boqorada. Marka waxaana ku dheehan oo yani lagu tolaa oo ku tolan inta badan waxaa ugu qaalisanaya adduunka ee dhaymanka iyo waxaan ka sheekeynin hadda la-aaleyda iyo marka la-aalidaas ku tolan taajkaa loo xidhayo aabbihii iyo hooyadii ilmaha xaafidulqur'aani dhalay, iftiinkooda walalacda ka baxaysa waxay ka iftiin badan tahay kamaa hiya ashamsu fii dunyaakum. Kow, haddaba taaj madaxa loo saaray, jirkii kale miyuu qaawanaan karaa? Lianna taajku waa ziina, ziinaduna ma tamaam ma noqonayso qof qaawan. Sowmaydaan maqal yowma alqiyaama waa la qaawan yahay? Ma maqasheen? Waa maqasheen, soo maa? Oo qubuurta marka laga soo baxo, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa kamaa qaala Allahu tacaala kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, qubuurta waxaa laga soo baxayaa dadku iyagoo qaawan oon dhar qabin oo aan kabale kaba qabin.
Oo aan weliba gudnayn, gurlan hayra makhtuuniin, sow maaha? Saaxibu lqur'aani aabbihii iyo hooyadiis lama qaawinayo. Hadda jannadii weli lama gaarin, ogow, arrintu jannada ma aha, jannada wax qaawan ma jiro. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahab wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraq wey. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa carasaatu yowmi alqiyaama. Ma qaawana saaxibu lqur'aani aabbihii hooyadii, oo waa la asturayaa, dhar baa jannada looga keenaya. Oo yowma alqiyaama ma dad dhar qabaa jira? Haa. Fi lxadiidi asaxiix wuxuu yihi nabiga calayh الsalaatu wasalaam: alaa waina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahimu alkhaliilu calayhi asalaam. Ninka ugu horeeya ee dhar loo gelin doono yowma alqiyaama waa sayidunaa Ibraahim calayhi asalaam, wuu ugu horeeyaa. Laakiin ma uusan dhihin ninka keliya, dad kale Ilaahay dhar u xidhi doonaa. Yaa ka mid ah? Waalidaa saaxibi alqur'aani alcaamili bihi. Dhar baa jannada looga keeni, taajna madaxa loo saari. Intaan laba gaadhinba, jannadiiba la gaadhin, ayaa dhar jannada looga keenay, taajna madaxa loo saaray. Khalaas, mudma'iniin bayba noqdeen. Weli xisaabtii lama gaadhin oo Ilahay lama hortegin, laakiin waxay mudma'iniin ku yihiin marba haddii jannadii dhar looga keenay, madaxana taaj loo saaray oo dadka laga soocay. Tii kalena waa ku xigtaaba, jannada horey ka gala weeye, soo maaha? Yaa helay? Alxaamilu lilqur'aan, qur'aanka ninka akhriya kuna camal fala, labadiisa waalid abaalgudkaasaa la siiya. Wuxuu yidhi Imaamu Shaatibi raximah llah: famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmalaa. Haddii labadii waalid saa loo ikraamay, bal ka warrama kii wiilka ahaa ama gabadh wuxuu doona ha noqdee ee sabab u noqday labadii waalid in sidaa loo yeelo, isagas maxaa isagu darajadiisa markaa muxuu noqonaya? Kasii awleysan yahay waayo. Ma dhacayso in aabbihii iyo hooyadii dartii loo dhar loo siiyo, taajna loo xidho, isaguna uu meeshan ku qaawan yahay. Ha ka yaabin, isagaa kasii fiican weeye. Famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika kuwaas ahlullahi weeye. Marka ahlulqur'aani inaad noqoto waxaad ku helaysaa in aad gaadho darajo aan cidna gaadhin oo ah inaad ahlullaahi noqoto, ahlullaahi inaad noqoto. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaad qur-aankiina ku camal fasho, daaciyan ila Allahi bilqur'aani aada noqoto, qur-aanku uu dhab noloshaada uu u gala weeye. Xaqiiqatan ikhwaanii, Allahna waafajiyo. Dadka marmarka qaarkii meelahaanoo qur-aan ka aqrinaya maqlaya ama cajaladaanu kaa dhegaysanay le bay marmar ku talax tegayaanoo hadal weyn oo aad aan uga cabsada bay ku hadlayaan. Waxay le qur'aankiioo soc war adeero, qur-aankoo socda ma ihi. Haddaad hadalkaas Ilaahw ha ii qabanin baan idhaa. Qur'aanka kaana qur'aanan yamshi, nebigu ah calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha markii la weydiiyey khuluqu nabiy calayhi salaam, kaana khuluquhu lqur'aan. Qur'aanka ku dhaqankiisa ayaa ahlulqur'aani lagu noqon karaa. Mujarad aad alfaadkiisa aada aqriday, in sha Allah waa baraka. Qur-aanku meel kasta waa ka baraka. Qur-aanka haddaad aqrido uun, xataa waxaa la yidhi ninka qur'aanka xifdisan ee iska seexday habeenkii qiyaamuleyl aan tukanin, dee nin fariida ma ah, waa laga fiican yahay, soo maa? Soo maa? Mise saasaan u badannahay? Waa iska daynaa taas, saasaan u badannahay umale. Allah nacaafiye. Qur-aankaad xifdisan tahay, qiyaamuleyl lama tukatid, haddee waa lagaa fariidsan yahay, waa lagaa fiican yahay, soo maa? Laakiin ogow, haddana khayrun baad la jiiftaa. Oo wuxuu ku qiyaasay baa nebigu ku xambaaray, wuxuu yihi ninkaa saas ah waa jiraab ama jawaan miski iyo udgoon uu ka buuxo oo afka ka xidhan. Dee ma xumaatuu meesha la jiifaa? Xumaato lama jiife oo wanaagun weeye. Kan isagu istaagaya ee akhrinayana waa afkuu ka furan yahayoo udgoonkiisii baa meel kasta gaadhaya weeye, iyo fiicnaantiisii iyo khayrkiisii. Marka in aad tiigsato oo aad jeclaato ahlulqur'aani inaad noqoto Waa in dhab ay kaa noqoto ku dhaqanka Qur'aanka fii khaasati nafsik, adiga naftaada iyo mucaamalada dadka aada la mucaamaloonayso. Laga bilaabo dadku mucaamalada iyo mucaasharada ka dhaxaysa waa dadka dad isku meel degan ee dani isku qabatay, soo maaha? Laakiin adiga iyo nin Jabaan jooga iyo Shiina nin jooga iyo nin Honolulu meel la yidhaha Maraykanka xaggaa kasii xigta jooga, dee shaqa iskuma lihdin, ismaba arkaysaanba, soo maa? Laakiin dadka aad isku meel ku dhaqan tihiin inaad khuluqul Qur'aan kula dhaqanto. Kow laga bilaabo alwaalideyn, inta Qur'aanku uu ku faray biri alwaalideyn, bal Qur'aanka ka fiiri, Qur-aanka Ilaahay ka fiiri inta dardaaran ee Ilaahay uu dardaarmay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, fii qiraa'atin ixsaana, waqadaa rabuka an laa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn. Saaxibu lqur'aani idan waa inuu dadka ka baarinimo badnaadaa aabbihii iyo hooyadii. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo aabbihii iyo hooyadii iyagoo nool adduunka uu ku soo gaadho, xaamilulqur'aanna ah, waa inuu ka baarinimo badan yahay dadka kale. Maxaa yeelay awaamirtii Ilaahay buu qalbiga ku hayaa, Ilaahay uu amrayay bibiri lwaalidayn. Wa min xusni lbiri maxaa ka mid ah? Aabbahaa iyo hooyadaa in aada ixtiraamto oo aad taqdiiriso. Dadkii dadka wanaagsanaa ahaa indhahooda waxay odhan jireen, indhahayga kama buuxin karo aabbaha iyo hooyaday. Markuu la hadlayaan hoos bay fiiri jireen, kelimad hadday yidhaahdaanna kama daba keeni karin. Waxaasaa samaynaysa haddii uu yidhaah cillo kama bixinaayo, maxay ku dhacday xataa ma odhanayo. Aabbaa yidhi, hooyaa tiri, soo maha, khalaas. Waxaa la sheegi jiray dadkii salafu saalixiinta nin ka mid ahaa, wa adunuhu Alxasan Albasri miyuu ahaa, ayaa waxaa la yidhi kaana min abari innaasi biummihi, hooyadiisu aad baari ugu ahaa, laakiin cuntada lama cuni jirin. Waxaa la yidhi wax kasta waanu kugu aragnay, laakiin hooyadaa cuntada lama cuntide, maxaa dhacay? Waa runoo wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa anigoo cuntada la cunaya in luqmo cantuugo laga qaato, indhaheedu ay iga hormaraanoo anu gacantayda uga ka hormarto. Ma fahantay? Marka saxan bariiso halkan yaalla oo hilibkiina agagaar ka yaallo, haddii mid isheeda intay ku dhacdo ay istiraaqaado oon uga hormaro, waxaan ka baqayaa buu yidhi in halkaa yani baarinimadii ay dhaawac ay noqoto, markaa waan ka fogaada, cunto lama cuno. Marka warrama meeshuu gaaray biruhu biwaalidatihi wa abihi. Hada huwa saaxibu lqur'aan. Iyo xadiidkii kale waad aragteen ee Ilaahay uu farajka ugu furay saddexdii nin ee dhagaxu uu awday meeshii ay marayeen. Mid ka mida waa ka yidhi aabbiyo hooyo da'ah baan lahaa, hortoodana markaan caanaha aan maalo hortooda cidna ma sii jirin iyaga ka hor. Wa kuntu laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, ahli iyo maal cidna kama hormarin jirin, iyaga ilaa aan caanahaa siiyo cid kale uun siin jiray ma leh. Habeen baa foofkii ila fogaaday, markaan soo hoyday waaba hurdaanba, aabbiyo hooyo waa seexdeen. Caanihii buu soo maalay, bahalkaa uu ku soo shubay. Maxaad gaawey Soomaalida qaarkood dhahdaan, waa isla gaawoon soo maa, dhakab dhakal dhakalkii waan kusoo shubay buu yidhi caanihii. Waa dul istaagay aabbiyo hooyo, waa hurdaan. Ilmihii waa gaajaysan yihiinoo waa ooyayaanoo gomadahii ay haystaanoo waxay leeyihiin caanihiina si ma siinin buu yidhi. Ayagiina inaan hurdada ka kiciyo waan iska diiday buu yidhi. Oo yacni birinimada meesha uu ka gaaray. Xalkii muxuu noqday? Habeenkii oo dhan inuu dhakalkii la taagnaado oo uu ka sugo ilaa ay ka soo kacaan. Subxii fajarkii ayay soo kaceen, Aabbihii iyo hooyadii. Markaasuu caanihii siiyey. Markaasuu isagoo rabbigii la hadlaya wuxuu yidhi: Ilaahayow, arrintaa haddaan adiga dartaa uunu sameeyey, low kuntu facaltu hada ibtigaaa mardaatika. Arrin weynaa meesha ku jirta. Baari weeyo, aabbihiis buu baari u yahayo, wallahi kanaan sameeyey kama aha arrintu, waxay ka tahay Ilahay inuu kaga raalli noqdo. Haddaan adiga dartaa Ilaahu arrintaa u sameeyey, fafruj cannaa maa naxnu fiihi. Ilaahu arrintaan aan ku jirno Ilaahu naga fayd. Waa kii Ilaahay dhagaxa uu ka fayday, qayb uusan yani ka bixi karin. Labadii nin ee kale ayaa nin walba tiisii uu sheegtay. Laakiin waxaan ka wadaa saaxibu lqur'aani yakuunu baaran biwaalidayhi, aabbihii iyo hooyadii buu baari u noqonaya. Mucaamalada dadka uu la leeyahay oo dhan qur'aanku ku dhaqmaya. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Adduunyada tan aad joogto dulmi la'aan ma ahaanaysid, kolley waa lagu dulminayaa, waa lagu gardaraysanaya, laakiin adigu tan wanaagsan uu ku bedela. Waa wasiya min Allah. Marka saaxibu lqur'aani inaad noqoto waa inaad qur'aanka aad ku camal fasho weeyaan. Wa min camali lqur'aani inaad daaci noqoto oo diinta Ilaahay fidiya oo mashaariq alard wa maqaaribiha u goosha oo u kala baxa oo u safra oo u socda. Ha wa awaamiru lqur'aani: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Soo maayo? Waltakun minkum ummat yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari waulaa'ika hum lmuflixuun. Inaad ka qayb gasho ood qayb ka qaadato ayaad saaxibu lqur'aani aad ku noqonaysa. Marka towfiiqda Allahna waafajiya, ikhwaani. Qur'aanka inaad saaxibu lqur'aani noqoto, ku camalfalkiisa waa asaas weeye, laakiin waddada loo marayaa waxay tahay in la itqaaniyo oo qur'aankii la barto oo la xifdiyo. Himo yeelo, himadaadu ha noqoto inaad qur'aanka oo dhan keliya riwaayo ma ahee qiraa'aadka o dhan aad barato. Soo saa ma niyeysidiin kulligiin? In shaa Allah. Allah naga dhigo kuwii qur-aanka ku camalfala fi dunya waalaakhira. Adduunyada intay joogaanna suxba la yeesha qur'aanka, aakhira markay tagaanna qur'aanka Ilaahay kaama hadhayo, wuu kula soconayaa, shafiic buu ku noqonayaa. Markaad Ilaahay hor istaagto oo waxoogay aad khaldamto oo aad ka baqdo inaad halaagsanto, qur-aanka kuu doodaya, qur-aankaa kuu doodaya. Muxaami, looyar miyaad tiraha? Looyar buu qur-aanku ku noqonayaa, saa kuu doodaya. Qur-aankii baa Ilaahay odhanaya: Ilaahayow, ninka kan saaxiibkay buu ahaa, carabkaygama qaadi jirin, adduunka intuu joogay sux buu ila la'aa, marka maanta waa inuu jannada galaa. Ilaahayna qur-aanka hadalkiisa ma soo celinayo, horaad jannada ka gelaysaa biidni illaahi tacaala. Weliba adiga ma aha, waalidiintaada Ilaahay jannaduu geynaya. Dad badan oo laga yaabo inay halaagsami lahaayeen oo naarta ku dhici lahaayeen baa Ilaahay shafiic kaaga dhigaya, oo iyaga dartood iyagana jannada loo geyn doonaa, dembigoodana loo dhaafi doonaa. Wax weyn baa qur-aanka lagu helaa. Marka taa aynu ku wada dadaalla kulligeen insha Allah. Tawfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Waqtigii waa la gaaray, soo maha?